بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: ورتل الحديث واعقد مجلسا يوما بأسبوع للإملاء اتسا، ثم اتخذ مستمليا محصلا، وزد إذا يكثر جمع واعتلى، يبلغ السامع أو يفهم، واستنصت الناس إذا تكلموا، وبعده بسملة ثم يحمد مصليا، وبعد ذاك يورد، إلى آخر ما قال المؤلف رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo dhex jirnay aadaabtii muxadidka, wixii mustaxabka ahay oo muxadidka uu samaynahayey fi dars ayaan soo marnay. Weli ayadii buu kusii jiraa. Wuxuu leeyahay: waratil ilxadiida, xadiidka tartiili, yacni xadiidka markaad aqrinaysid hadalka haboobini, kala tartiili, wax la fahmaya ka dhig buu ku leeyahay. Sida umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha ay leedahay, yacni haddii rasuulka Ilaahay xadiid marka uu dadka u sheegaya hadalka ma sardin jirin oo iskama dabageyn jirin, ee waxaa waaye sida aad dadka u sardinaysaan adinka, laakiin kalaam fasli ah ayaas isticmaali jiray. Sidaas ayay leedahay umulmuminiina Caaisha radia allahu canha, xadiis saxiixeyn wey. Lam yakun sala allahu calayhi wasalam yasrudu, hadalka ma sardin jirin, yasrudu alxadiid ka sardikum. Riwaayad marka Ismaaciil uu ziyaadi wuxuu ahay: inamaa kaana xadiiduhu fahman tafhamuhu alquluub, shay ay quluubta fahmaysa ayuu ahaay. Riwaayad Tirmidina waxa weeye: walaakinahu kaana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin yaxfaduhu man jalasa ilayh. Wuxuu nabiga ku hadli jiray hadal oo cad oo mufasal ah oo qofkii nabiga la fadhiistay uu soo xifdin karaaya. Riwaayo kale waxa weeye: inamaa kaana yuxaditu xadiidan low caddahu alcaaddu axsaahu. Nabiga xadiid wuxuu ku hadli jiray hadduu qofka tiriyo hadalkiisa uu tiri ku koobi karaya. Calaa ayati xaal, waratil ilxadiida sidaasuu u jeedaa, hadalka aad ku hadlaysid oo xadiidka markaad akhrinaysid hadal mufasal mubayan ah oo maaragtay hadal mutaraakiba oo masruud aan ahayn waa inaas ku hadashid. Xadiidka kale tafsiili buu ku leeyahay. Waxaa kaloo intaas uu ku daray: wacqid majlisan, majlis caqid haddaad muxadis tahay, yowman maalin, biusbuucin usbuuci hal jalso caqid, lilimlaa'i imla dartiis u caqid, i'tisaa'an dayasho darteed oo ahlucilmi aad ku dayanaysid. Yacni muxadith haddaad tahay hal usbuuciba hal mar usbuucii maalinto samey buu ku leeyahay imlaa, darsi fi limlaa. Haddee sanadkaagi iyo axaadiistii baad kaxaynaysaa, marka halkaa darsiga ah dadka si ay usoo xaadiraan riwaayada xadiidka lagaaga wariya. Mataa haada waxa weeye maca alquruun. Yani waxaa cajiiba, waxay leeyihiin culammada, Xaafid Ibn Salaax waqtigiisii baa u dambeysay imlaa. Ibn Salaax goormuu dhintay? 643 ayuu dhintay Xaafid Ibn Salaax waqtigiisii. Ayadoo waqtigii uu sidaas ku tagay ayaa Xaafid Alciraaqi, Sheikh Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Abulfadl Alciraaqi, saaxib Alalfiya, alfiyada oo Ciraaqi waa garanaysaan soo ma? Yacni Abulfadl Alciraaqi Cabdiraxiim ibn Alxusein baa la yidhaha dabcan Ciraaqi, Sheikh Alxaafid Ibn Xajar 860 meelahaasuu dhintay. Xaafid Alciraaqi waqtigiisii ayaas imlaha xoogaha soo celiyey inuu isnaadiyo oos imlahaas sameeyo. Imlihiisana ma badneen, ilaa 400 oo majlis oo kola ayuu imleeyey. 400 oo majlis haddii usbuucii maalintoo la yidhaah, haddee sanadka dhan waxay noqonaysaa 96 beri miya? Sidaasay noqonay 96 usbuuc soomaha sanadka inahaas taqriiban sanadkii imisa usbuuc mathalan saas miya? Bishii waa 8, waa bishii waa 4 usbuuc, cafwan.
Anaa meel kale u saariba. Bishii waa 4 usbuuc. Ayib, afar marka 12 haddii lagu dhufto waa sax, yacni 10 afar haddii lagu dhufto 40. Almuhim marka 400 oo majlis imla majlis ayuu imlay baa laleeyahay Xaafid Alciraaqi. Uma waxaa imlay gadaashiis wiilkiisii oo Waliyudiin Alciraaqi, nin xaafid cajiib waayo khatiira. Waliyudiin Alciraaqi ayaa maaragtay yaa isagana 600 oo majlis camal imlaa sameey. Kadib waa istaagay haddana Xaafid Ibni Xajar raximahullah yaa taqriiban 1000 majlis oo kale ayaa imlaa sameeyey. Kadib waa istaagay. Suyuudi wuxuu leeyahay uma anigaa bilaabay buu leeyahay xaafid dhimashadiisi kadib 20 sano miya mise ama 19 sano ayaan aniga bilaabay buu leeyahay. Marka 80 majlis oo kale ayaan imla sameey buu leeyahay. Marka waa inqadaca buu leeyahay maaragtay alimlaa fi alxadiid waa inqidaacay. Markay muxadisiintii ahlu cilmiga noocaas ahay markay imaadaan ayaa in sha Allahu tacaala ayaad imaadi doonaa. Marka wacqid caqid buu leeyahay majlisan majlis alimlaa caqid yowman maalin fi lusbuuc biusbuucin usbuuci maalinta caqid lilimlaa'i imla dartiis itisaa'an dayasho oo salafka aad ku dayanaysid maxaa la yidhahaa samay buu ku leeyahay. Uma ittakhid samaysa mustamliyan mustamli yacni anta almumli sheekha waa mumligi qofkii wax imlaynaayey ninkii daalibkaayoo warka mubaliqa gaarsiinayna maxaa la yidhahaa mustamli. Uma ittakhid yeela mustamliyan mustamli oo imlihii gudbiya oo dadka gaarsiiya, muxasilan oo haddana muxasil ahoo dariiqadii gudbintii iyo waxaasoo dhan yaqaana, macnaha maahir ah, maahir ku ah maxaa la yidhahaa sida wax loo naqlin lahay maahir ku ah. Uma ittakhid samaysa mustamliyan mid oo mustamli samaysa muxasilan oo muxasila macnaha maahir ah oo cilmiga iyo aqoon uli iyo gudbinta. Wazid ziyaadi hal ka ziyaadi hal mustamli ka ziyaadi idaa yakhuru jamcun jamac haddaas bata maxaa la yidhahaa ziyaadi. Jamaca waxaas noqday hal qof waxaas cod gaarsiin jirin, mikrofoonadan ma jirin moogtahay culimada waktigoodii. Marka jamica hadduu bata waxaa duruusta qaar waxaa xaadiri jiray 400,000, yacni nus milyan wax ku dhow ayaa xaadiri jiray. Cabdullaahi ibni Cabaas mathalan isagoo imlaa samaynaya yani darsi dadka waxdina Faris iyo ummadaha imaanayay, markaasaa wuxuu leeyahay xadiidka Muslim waa darateen aan filaya maaragtay dadka uga tarjama luga alfarisiya ku tarjama ummaddii iyo xujaydii buu la hadlaya Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhu. Almuhim imlihii un weye noocu imlihii oo kale weye. Marka haddii dadka bataan oo hal qof aasan cod ku gaaraynin, qofkaas qof kale waa inuu xagga kasii jiro isgaarsiiya, ku kale waa inuu xagga kasii jira, hadba intii loo baahdo. Wazid ziyaadi mid hal ka ziyaadi idaa yakhuru jamcun jamac haddaas bata hal ka ziyaadi wactalaa waana kor noqday, yani meel koruu istaaga qofkan mustamliga si codkiisa loo maqlo loo arka, haddana meel kor ha ku istaaguu leeyahay, kursi iyo wax un koreeya ha ku istaaga codkiisa si loo maqlo. Wactalaada caynkaas weeye. Wazid ziyaadi mustamlihi imlaagi ziyaadi mustamligi ziyaadi idaa yakhuru hadduu badanayo jamcun jamac wactala waana kor noqday mustamligi meel koruu ku istaaga. Yuballiqu waa gaarsiinaya, yuballiqu saamica aw yufahimu, yuballiqu waxaas gaarsiinayaa asaamica saamici, macnaa asaamica minhu min almustamli baa loo jeeda, qofkan mustamligan codkiisa ka maqlaya isgaarsiina, waxaas meel kor u istaagaya waxaas gaarsiinaya dadka maqlayiin sidaas codka u gaaro asaga dhegaysanayeen. Aw yufahimu ama waa fahamsiina oo dadka fahmiga u baahan kalamadii in la fahamsiiyo u baahan ayaad fahamsiinaa mustamligi. Yuballiqu wuu gaarsiinayaa mustamligi wixii adiga askaa maqli buu gaarsiinayaa oo isgudana asagoon waxba bedelin. Asaamica saamicii oo asaga ka maqlay, saamica ayaa loo jeeda hadda, mustamliga dadka kasii maqlayaa loo jeeda oo darsiga dhegaysanayay ayaa isgaarsiinaya. Aw yufahimu ama qofkii tafhiim u baahan ayaa isfahamsiinaya. Ayib, horta mustamligaan samaysa oo noocaan ah oo maahir ah oo dadka gaarsiiya oo codka gaarsiiya ama wixii kelimo oo fahmi u baahan gaarsiiya. Wastansata annaasa idaa takallamuu, wastansata waa aamasinayaa annaasa dadka u aamisinayaa kaymaa yafhamuu. Riwaayada nusakhda qaara ku taalla idinka maxaa ii yeela?
Idaa takalamuu likaymaa yafhamuu, likaymaa yafhamuu idaa takalamuu waa isku mid. Dadku waa aamusanayaan hadday hadlaan ama inay fahmaan darteed. Dadka markay hadlayaan, ummad badan hadday meel iskugu imaadaan, hugun iyo wax unbaa ka yeeraa oo hadlayeene, war aamasaa la leeyahay. Marka dadkiibuu aamasina, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam xajat lwadaaca markuu khudbada akrinaya yowm annaxri, waxaa weeye dadka ninkii saxaabiga ahay oo warka gaarsiinaya waa kay oo dadka aamasinayay. Almuhim dadki waa aamasinayaan. Wastansata annaasa, dadkii buu aamasinhayaa, idaa takalamuu hadday hadlaana wuu aamasin. Wa bacdahu basmala, wa bacdahu ay bacda alistinsaat, markaas dadka aamasiya kadibna basmala, bisan buu akrinaya mustamliga, bismi illaahi araxmaani araxiim buu kor u akrin. Uma yaxmadu, alluu ku mahadinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu leeyahay, musalliyan xaaluu yahay kii ku salinaya nabiga ilaahay sala allahu alayhi wasalam, salli iyo salaan iskugu daraya. Wa bacda dalik, markaas kadib ayaas yuuridu soo aruurinaya oo muxuu leeyahay? Maa qulta, maxaa tidhi, aw man qulta, ama yaad sheegtay, maca ducaa'ihi asoo u ducoynaaya, lahu ay lilmumli, mumliga asoo u ducaynaaya. Yani wuxuu leeyahay ninka mustamliga ah muxuu samayn? Shaqadiisa waa maxa? Markuu dadki istaaga oo dadki inuu gaarsiiyo uu ku talagala oo hadalka inaas bilaaba doonaya, dadkiibuu aamasale hor dadkiibuu aamasin. Kadibna dadka markuu aamasay muxuu samaynaa? Waxaa waye bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilan darsiga inuu bilowdaya la garan. Wasala allahu wasalama calaa salliga Ibraahim hadduu akriyana waa salaat alibraahimiyana waaba sii wanaagsan. Nabigu ku xamdigii bisin buu la imaan, xamdi buu la imaan, salliba nabigu la imaan sala allahu calayhi wasalam ayuu la imaan. Markaas kadib ayuu maaragtay soo aroorinaya oo sheikhi la hadla oo wuxuu leeyahay maa qulta raximaka allah, yani maxaa tiri, ay shayin qulta, haddii uu maaragtay xadiid iyo wax saasoo kale weydiinaya, maa qulta raximaka allah, maxaa tiri, Allah kuu naxariistay. Ama wuxuu leeyahay man qulta, haddii uu rijaal iyo wax sheego, xadatanaa fulan iyo saasoo kale hadday tahay, rijaal hadday tahay, man qulta raximaka allah ama gafara allahu laka ama wax un ducaa ayaa isku daraa oo yaas la hadlaa. Marka mumligii baa isla hadlaa, mustamligii baa wax intaan oo dhan isku daraya, bismalo iyo xamdi iyo salli. Kadibna wuxuu la hadlaa, maxaa la yidhaha, mumligii baas la hadlaa. Wa bacda daaka, markaas kadib uu yuuridu soo aroorinayaa maa qulta, ay shayin qulta. Maa qulta markuu leeyahay macnaha shay macna buu weydiinaya, ay shayin dakarta min alaxaadiid, sidaas oo kale axaadiis maxaa sheegtay, aw man qulta yaa tiri, yani inaad ninka aad noo sheegtay yaaway, maca ducaa'ihi asoo u ducoynaya, lahu mumliga asoo u ducoynaayan oo maaragtay raximaka allahu sidaas oo kale, ama gafara allahu laka ama aslaxaka allah iyo wixii lamidun. Waxaa la yidhaahaa nin oo waxaa jiray wasiir noqdiyo muxadithna ahaa, Yaxya bna Aktham la yidhaah, wuxuu leeyahay niltu alqadaa'a wa qadaa'a alqudaat, waxaan gaari buu leeyahay darajo qaalinimaan gaari, bal ra'iis alqudaat baan haddana noqday buu leeyahay, wasaarena waa lii dhiibi le, wasiirna waa noqday mar damba. Intaasoo dhan waxaan ku farxay ma jirtuu leeyahay sida aan ugu farxay mustamliga hadalkiisa ood leeyahay man dakarta raximaka allah, yacni qofka mustamliga hadalkiisaas sidaan ugu farxay waxaan ugu farxay ma jirtuu leeyahay. Yani waa sidaas. Maca ducaa'ihi asagoo u ducoynaya, lahu lilmumli u ducoynaya. Wa qaala ashaykhu, shaykhiina wuxuu leeyahay fi intihaa'ihi, mumlige mustamlige markuu dhammeeyo hadalka wuxuu leeyahay fi intihaa'i lmustamli buu u jeedaa, mustamligi markuu hadalka dhammeeya oo man qulta iyo maa qulta wuxuu yidhaahaba markuu dhammeeya wuxuu leeyahay sheekhi muxuu leeyahay marka xadahanaa fulaanun qaala xadahanaa fulaanun, sanadkiisa buu kaxaynaa marka sanadkii buu sheegi, xadahanaa buu leeyahay. Wa yuridu waxaad soo aroorinaya alisnaada, isnaadkii buu soo aroorinayaa, mutarjiman xaal uu yahay kii u tarjamaya shuyuukhahu shuyuukhdiisa, alafraada ay fardan fardan buu ugu tarjamaya. Wadikruhu sheegitaankiisa bilwasfi, wasfiga sheekha uu sheega, aw bilaqabi ama laqabka sheekha uu sheega, aw xirfatin ama xirfada sheekha uu sheegana, laa ba'sa dhib ma lihin, in lam yacib haddaasan ceebaynaynin oos ceeb uula jeedin wax dhiba ma lihin buu ku leeyahay. Yacni markii mustamliga hadalkiisa dhameeya, mumligii shaykhii wuxuu bilaabayaa xadahanaa fulaanun, culamadii buu u tarjama marka mashaayikhdiisa u tarjama, wa huwa fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan alfaadil alxaakim mathalan alxaafid alfaqiih wixii uu yahay Ayuu ku sheegayaa maaragtay almutqin addaabit sidaas oo kale, yani wixii wanaag iyo khayr wuxuu uu qabay ayuu ku sheegayaa. Xadahanaa fulaan, sanadkii buu soo aroorin, mutarjiman xaal uu yahay kii tarjamaya shuyuukhahu, shuyuukhdiisa uu tarjamaya alafraad. Alafraad wuxuu leeyahay fardan bacda fardin, mid mid buu ugu tarjamayaa, mid kasta oo sheegaba tarjamadiisi buu sheegayaa oo dadku u sheegaan wuxuu ahaa. Wa dikruhu sheegitaankiisa sheekhiisii uu sheega bilwasfi, wasfi uu lahay uu ku sheega, sidii Acmash oo kale mathalan. Muxadisiinta alqaab badan baa qaar lahay baa ku jiri. Caarim oo kale, caarim maxaa lagu wadaa luqa ahaan? Shiriir, laakiin ayaga shiriir ulama jeedin. Maxamed ibn Alfadl Assuduusi mathalan caarim baa la dhihi jiray. Mashaaikhdii Imaam Albukhaari waa siduu ugu warinaya baan u malaynaya. Mathalan Yaziid Alfaqiir baa jiri. Faqiir, faqiir looma jeedin xoolama haysan looma jeedan, dhabarkaasuu xoogaa show wax ka qabay, faqiir baa la dhihi jiray. Faqrigii soo darafka dushaas maaha, alfaqiir baa la dhihi jiray. Yani mathalan Acmash, yani wixii sidaas oo kale, xadla waa xirfa oo kale weyn, axmar iyo wixii la mid a. Wasfi inuu sheega ama laqab uu sheega wax dhiba malihin, ama xirfadii uu ku shaqaynahay uu sheega, haddaasan maaragtay markaas ayadii ceeb uula jeedin. Wadikruhu sheegidiisa sheekhii uu sheega bilwasfi uu ku sheega aw bilaqab uu ku sheega aw xirfatin sancadiisi uu ku sheega, laa ba'sa dhib ma lihin, in lam yaqib haddaasan ceebaynin oo ceebayn uula jeedin. Warwi fi limlaa can shuyuukhin cudiluu can kuli shaykhin atharun ama atharan wayajcalu arjaxahum muqadaman waxariri wacaaliyan qasiira matnin ikhtari ثuma abin culuwahu wasixatah wadabdahu wamushkilan wacilatah. Warwi wari fi limlaa, imlaha waxaas ku warisaa can shuyuukhin shuyuukh ka wari, shuyuukhdaasoo cudiluu la tacdiiliyey, dad caadiliin oo hiqaada axaadiistooda dadka u sheeg buu ku leeyahay. Dad ducafa iyo wadaaciin iyo kadaabiin iyo dad noocaasa xadiidkooda dadka u sheegin, dadka caadiliinta oo la tacdiiliyey sheeg buu leeyahay. Warwi wari fi limlaa, imlaha waxaad ku warisaa can shuyuukhin shuyuukh ka wari, shuyuukhdaasoo cudiluu la tacdiiliyey. Can kulli shaykhin wadkur warwi wari can kulli shaykhin, sheekh kastaba waxaad ka warisaa atharan, atharan bay in qoran mise atharun? Atharun dhib male. Marka can kulli shaykhin atharun haddii la yidhahna dhib male, laakiin asalka waxa weeye wa can kulli shaykhin atharan, sidaas weeye. Oo marka can kulli shaykhin waxay bedel ka noqonaysaa can shuyuukhin, taasay bedel ka noqoni. Warwi fi limlaa'i can kulli shaykhin atharan ka wari. Wayajcalu waa ka yeelaa arjaxahum kan ugu raajaxsan xagga hiqada ama xagga culuwa sanadka ama xagga fiqiga, wuxuu doonaba ha noqdi, arjaxahum midka ugu rajaxsan muqadaman kii la hormari. Mashaayikhda oo xagga ku sarreeyeen maarata xadiidka ku rajaxnaayeen ayaad soo hormarinaysaa buu ku leeyahay mashaayikhda markaad sheegi. Waxariri taxriiri, taxriir samey, waxa maaragtay toosi weye, waxa aas maaragtay warinaysa imlahaada wax la diyaariyey oo toosanoo nidaamsan ha noqdo. Wakhtar doora caaliyan sanad caali doora, qasiira matni, matnigiisana uu yahay dooruu ku leeyahay. Xadiidka markaas warinaya oo imla samaynaysa sanad caali raadsa, asaaniid caaliya iyo mutuun gaaban isku raadsuu ku leeyahay, iyo rag caadiliin ah intaan raadseel iskugu keenide. Wa caaliyan qasiira matn ikhtari, saasuu weye macnaha. Wakhtar, ikhtartaasas macnaha mafcuul u yahay caaliyan. Wakhtar doora caaliyan sanadan caaliyan, sanad sarreeya, qasiira matnin matnigiisana uu gaaban yahay dooro, sanad caali ah, matni qasiira almatni ah, maxaa la yidhaha rijaal hiqaada waa inaad raadsato ku leeyahay markaa dadka u warinaysa. Uma abin cadday culuwahu, sanadka culuwanimadiisa inuu caali yahay dadka u sheeg, sanadkan maaragtay inuu caali weye. Ilaa asaaniiddii waad kala garanaysa, kii culuwi kii naazil waa kala garanaysaa, caali iyo naazil. Uma abin cadday dadka oo cadday culuwahu sarrayntiisa oo caalinimadiisa, sanadka caalinimadiisa cadday, wa sixatahu saxiixnimadiisa cadday, haddii raggiisa rijaasha hiqaad yihiin cadday inay rijaasha hiqaad yihiin, wa dabdahu dabdigiisa cadday, yacni sanadka rijaashiisa dabdigooda cadday, wa mushkilan wixii ishkaal oo mushkil oo ku jiro oo ishkaal oo ku jiro cadday, wixii ishkaal oo ku jiro cadday.
Alfaad iyo alfaad asmaa intaba waa noqon karaa ishkaalka. Mathalan, waxaa laga yaabaa sheekha in uu aan la kala garanayn oo dadka siday u qoraan Bashiir iyo Bushayr oo kale meesha ku yaal, waa inaas kala caddaysa. Mathalan, bidami lbaa'i Bushayr waa inaad tiraa si aan Bashiir loogu fahmin, ama Bashiir haddaad tiraa bifatxi lbaa'i iyo wixii lamid ah, yani wixii ishkaal ku jiro caddayn. Ama lafdi gariib hadduu jira, lafdiga laftiisa cadday, macnaha dadka ufasir buu ku leeyahay. Wa mushkilan saas ula jeedaa. Uma abin cadday culuwahu, sanadka caalinimadiisa, iyo wasixatahu, saxiixnimadiisa, macnaha sixadiisa cadday markuu ku leeyahay. Haddaad daciif yahayna waa caddayni, haddaad xasan yahay waa caddayni, haddaad mawduuc sanadka sidaas u caddayni, xukunka cadday way. Macnaha wasixatahu wuxuu u jeedaa xukunka sanadka uu leeyahay cadday. Wa dabdahu, dabdigiisa cadday. Wa mushkilan, mushkil cadday, wixii ishkaal oo ku jiro. Wa cilatahu, ciladiisa cadday, wixii cilaa inkaa sanadka hadday cillo ku jirto iyo waxay culammadii sheegeen cadday buu ku leeyahay. Haddaas mumlita dadkeedii baa loo baahan yahay adduunkeedii. Wajtanib ilmushkila kaasifaati wa rukhasan maca almushaajaraati. Wajtanib, ka dheeraaw, almushkila, wixii mushkil ah oo caamadan inay si xun u fahmaan laga baqaaye ha ka hadlin. Kasifaati, sidii axaadiidta sifaatka oo kale. Wa rukhasan, masaa'ilka rukhaska ah oo ay caamada si xun u qaadanayo, diinta ku fududaysanayeen ha uga hadlin axaadiista ayada. Maca almushaajaraat, wixii mushaajaraad ah oo dood ah oo khilaafaad oo asxaabu rasuulillahi dhex gala ama salafka dhexdooda ka dhacay ha warinin oo xadiidka ha ku sheegin. Arrimahaas oo dhan iska ilaali buu ku leeyahay, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa sal alay wasalam ama mise Cali: xadithu nnaasa bima yafhamuuna, atuxibuuna an yukadaba Allahu wa rasuuluhu. Wajtanib, ka dheeraaw, almushkila ka dheeraaw, ka sifaati, sidii axaadiista sifaatka oo kale. Axaadiista sifaatka haddii dadka aan fahmi karaynin oo dalabatulcilmiga aan ahayn in lagu dhexdooda lagu sheega, si xun inay u fasiraan ayaa dhici karaysa ama si xun ula cararaan, ka dheeraaw buu ku leeyahay. Waa arrin cajiiba. Wa rukhasana ka dheeraaw, masaa'ilka rukhaska inaad u waris iyo axaadiista rukhaska tusinaysa ka dheeraaw. Maca almushaajaraati, mushaajaraadki maceeda, mushaajaraadkana ka dheeraaw. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, yani mushaajara huwa alikhtilaaf, yani waxa weye mushaajaraadka ka dheeraaw, waxyaabaha oo khilaafaadka iyo asxaabta dhexdooda wixii dhacay ha ugu sheekaynin kuwaas. Wazuhdu maca makaarimi alakhlaaqi awlaa fi limlaa'i bilitifaaqi. Wazuhdu, zuhdiga, axaadiista zuhdiga tusinaysa oo qofka zuhdi ku xambaaraysa, maca makaarim alakhlaaqi, axaadiista oo akhlaaqda makaarim alakhlaaq qofka ku xambaaraysa ayaa awlaa wanaagsan, fi limlaa, imlaha ku wanaagsan, bilitifaaqi. Itifaaq bay arrintaas ayada iskuma khilaafsana culammada. Axaadiisu zuhdi ku tusinaysa qofka ina zaahid noqda oo adduunyadan ku nacsiinaysa dadka u sheeg marka imlaha saasoo kale joogta. Makaarim alakhlaaq axaadiisteeda dadka u sheeg, akhlaaqda wanaagsan dadka ku xambaaraysa, taasaa awlaa, imlaha ayadaa ku habboon, waana itifaaq buu ku leeyahay. Wazuhdu, zuhdigii, axaadiista zuhdiga qofka tusinaysa ku xambaaraysa, maca makaarim alakhlaaqi, makaarim akhlaaqda wanaagsan axaadiista ku xambaaraysa ayaa awlaa wanaagsan in la sheega oo fi limlaa, imlaha lagu sheega, fii majlis ilimlaa in lagu sheega, bilitifaaqi bayna ahli lcilmi, arrintaas in la sheega ayaa wanaagsan. Wakhtimhu bilinshaadi wannawaadiri wamutqinun kharajahu lilqaasiri aw xaafidin bima yuhimu yushgalu waqaabil ilimlaa'i xiina yakmulu, waqaabil ilimlaa'a xiina yakmulu. Wuxuu ku leeyahay wakhtimu, ku khatim darsiga majliska imlaha waxaa isku khatintaa bilinshaadi. Bilinshaadi daal soo inma qorno, inshaai sax ma anigu sidaas ii qoray, sharax iyo matnagaba inshaai buu ii qoray, laakiin bilinshaad waxaa la yidhaha anshada, anaashiid soomaha shicirka. Anshada waa inshaa, shicir buu tiriyey, inshaad way shicir, yani ashcaar oo duraf iyo mulax iyo xikama ku khatim buu ku leeyahay jalsada. Wakhtimhu khatim majliska imlaha ku khatim, bilinshaadi, inshaad ku khatim, yacni ashcaar iyo wanawaadiri, masaa'il nawaadiri ku khatim. Haddana inay munaasab ahaatay, baabka munaasab u ahaatana waa wax sii wanaagsan oo la heli karaynin. Darsiga imlaha markaas khatimaysa Inshaad ashcaar xoogaha oo lagu inshaada iyo nawaadir alxikam ku khatim. Waxaa la yidhahaa aludunu majaaja, yacni naftan waxaa weeye maro badan way daalaysaa. Markay nafta daarta maxaa loo baahan yahay? Waxyaabaha xikamka iyo darafka iyo in xoogaa la akriyo, nafta xoogaa nashaad baa looga samayn. Yani mathalan kitaabkii saas u akrinaysa, waa daashay maanta, cashirkii baa diyaarinaysa, kitaab adab ahoo xoogaa qisas iyo mulax haddaad soo qaadid ood akhrisid, xoogaa nafta way farxaysaa oo nashaad baa gelaya. Marka waxyaabahaasoo kale nafta waa loogu faakiheeyaa, waa loogu faakiheeyaa. Marka waqtimu ku khatim bilinshaadi shicr iyo wanawaadiri, mulaxa nawaadirta xikamka ku khatim. Wuxuu ku leeyahay waa mutqinun, mutqin oo hiqa ah, xaafid oo hiqa mutqin ah, kharajahu waa u takhriijinayaa lilqaasiri, qofkii qaasir ah oon axaadiistiisa takhriijin karaynin kana uu takhriijinayo. Yacni wuxuu ku leeyahay axaadiista aas qofkan muxadidka imlaynaya haddaas asaga mutqin aheen oos axaadiista takhriijin karaynin oo takhriijka axaadiistiisa si fiican aad u sugaynin, qof mutqina ha u takhriijiye. Marka axaadiista loo takhriijiye kadib imlaha ha sameeyo uu leeyahay. Yani axaadiista takhriijkooda haddaasan garanaynin ha kaalmaysa nin mutqin oo daabit ah, axaadiista ha usoo takhriijiya. Markaas kadib waa qaasir weeye, macnaha asaga ma takhriijin karaaya, marka ha u faa'iideeya. Waa mutqinun, qof mutqina ayaa kharajahu uu takhriijinaya lilqaasiri, qofkii qaasir ka ahay oon takhriijin karaynin, aw xaafidin, ama waa xaafid lilxaafidi bima xaafidkaasoo yushqalu la mashquuliyey bima yuhimu, wax ummadda muhiim ah, fatwo iyo duruus iyo waxbuu ku mashquulsan yahay ninki, laakiin sida kale xaafid waa yahay oo duruustiis waa soo diyaarsan karaa. Qof mutqina ha usoo diyaariyu kuleeyahay, qof mutqin oo daabit ah ha usoo diyaariya takhriijka axaadiistan uu imlaynaya, qof mutqin ha usoo diyaariya haddiid qaasiryoos waxba takhriijin karaynin, ama xaafid waaba yahay laakiin arrimo ka muhiimsan buu ku mashquulsan yahay, fatwo iyo fiqhi iyo qada iyo wax lamid ah ayuu ku mashquulsan yahay, ma soo takhriijin karaaya, iyo duruus kale oo la aqriya. Marka ninkaasa usoo takhriijinaya buu ku leeyahay. Wa mutqinun, mutqin baa macnaha qof hiqa ah oo mutqina ayaa kharajahu uu takhriijinaya lilqaasiri, qofkii qaasira, aw xaafidin ama xaafida, xaafidkaasoo yushqalu la mashquuliyey bima yuhimu, wax ummadda muhiim ah lagu mashquuliyey. Wa qaabil ilimlaa'a xiina yakmulu, waqaabil qaabili alimlaa'a, imlaha kitaabka wixii lagu imleeyo imlaynaysa, xiina yakmulu markaas kaamil noqda muqaabalo ku sameey. Yani wuxuu ku leeyahay xadiidkan aad imlaynayso jalsada inaad keento dadku imlaysa aad doonaysid, maxaad ku samayni? Markaas darsigiisa lagu soo diyaariy ama adi soo diyaarsato kaamil ka dhigta, soo kitaab markaas warinaysa kitaabkan, soo in kitaabka laga soo naqliya muqaabalayso lama rabin, muqaabalada ideed sameey, usuusha aad ka soo naqlisay qaabili, markaas kadib maxaa la yidhaha wari dadka u imlay, sidaasuu ku leeyahy. Waqaabil muqaabalay alimlaa'a ay almumla, shaygii la imleeyey, almumla baa loola jeeda macnaha alimlaadan meeshan. Waqaabil muqaabalay alimlaa imlihii, duruustii imlihii ood imlaynaysa, almumla waye, xiina yakmulu markaas kaamil noqdo oo la diyaariya usuushii iyo kutubtii ku muqaabalay, markaas kadib dadka u imlay buu ku leeyahay. Mas'alatan wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.